Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Horumari Madbakhaaga Channel. Asxaabay, waan idin salaamayaa meel kastood kala joogtaan iyo xilli kastoo idin tahay, waqtigu ha idin wacnaado. Khayr badan ayaan idin rajaynayaa. Asxaabta hore u joogtay iyo asxaabta cusubba waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaanu sameysanaynaa xalwo aad iyo aad u macaan badan. Aslan xalwadan waa xalwo Turkiya. Waxaa in aan maanta sameynaa iyadoo jowsal hindi leh, iyadoo saada, iyadoo mukasaraad lehna way jirtaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysan doono, sidii nooca jabsana ay idiin cajabin doonto insha Allah. Isla socod wacan. Bismillaah. Halkan distidan ayaan soo dhigay. Waxaan haysanaa bakeerigan sidoo kale. Bakeerigana markaas waa kaynu ku cabiran doono wax ama aynu ku qiyaasan doono waxyaabaha aynu sameynayno. Anu bakeerigaas ayaan jeclahay inaan markasta wax ku qiyaasto. Sidoo kale kashaahna dee waa lagu qiyaasi karaa, ka dheerna waa lagu qiyaasi karaa. Qof kasta dee yacni micyaarka wuxuu ku samaysan karaa wixii isagu uu jecel yahay. Bakeerigii labadii oo biyo ah ayaan halkan kusoo shubay, dabkana waan ku shiday. Kadibna waxaan kusoo shubayaa laba bakeeri oo sonkor ah, isla bakeeriga laftiisa aan biyaha ku miiseen aad arkayseen. Labadii oo sonkora iyo labadii oo biyo ah ayaan halkan soo keenay. Kadibna way kari doonaan asxaabay. Markay inoo karayaanna waa kuwan, maasha Allah, si fiican ayay inoogu kartay sonkortii iyo biyihii oo isugu milmeen. Intaas markay isku milantay, saa isku kartayna, waxaynu soo qaadi doonaa madeebad. Madeebadan markaan soo qaadayna waxaan ku shubayaa bakeeri buuxa oo warango ah. Bakeeri warango markaan ku shubana waxaan kusoo darayaa bakeeri biyo ah. Intaas ayaan isku qasayaa ilaa intay isla milmayaan warangada iyo biyuhu oo ay si fiican isku dhexgelayaan. Saasoo kale, maasha Allah, caano caano bay noqdeen saad arkaysaanba. Intan markaan sidaa isugu qasay, isugu walaaqay, distidii ayaynu dul nimid. Halkan waxaan ku hayaa milix laymuun baan ku hayaa ama xaamidu laymuun, kolba sidii loo yaqaano. Waxa weeyaan milix liin dhanaan, yacni wataas galkeeda ay ku jirto. Birsi birbirka iyo biimka labadaba way taalaa marka Turkiga aan ka hadlayo. Halkan markaas intaa markay isla milantay waan baktiyey, dabkii baan ka baktiyey. Kadibna waxaan kusoo diray nashcadii biyihii isku qasnaa. Sababtana waxa weeyaan waxaan isleeyahay qaldoobin. Intaasaan isku walaaqayaa, isku karaysa ilaa intay bislaanaysana waan walaaqayaa. Wataa, maasha Allah, way ii adkaatay, si fiican bay u karkaraysaa. Sidii xalwadeenii oo kale unbay iyaduna lamid tahay, laakiin dee waxyaabaa lagu dardaraya xalwadii iyada waxa lagu dardaraya unbaa kala duwan. Wakaas, maasha Allah, si fiican ayay inoogu bislaanaysaa oo inoogu karaysaa. Wakaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddii aan soo yar dhaweeyo oo aan gudaheeda iyo idin tusana, waa tan, saas weeyaan. Saas bay iskugu soo ururi doontaa markay waxoogaa yar saarnaato oo ay isu soo qabsan doontaa. Waxaan kusoo kordhiyey liin dhanaanta. Dadka liin dhanaanta jecel dee way ka buuxinayaan oo ku badinayaan, laakiin qofka liin dhanaanta aan jeclayn wuu iska yareynayaa. Laakiin anigu waxaan kusoo daray jeex liin dhanaan aan kusoo kordhiyey. Marka horena xaamud laymuun baan ku daray. Wakaas muuqaalkeeda haddaan kusoo dhaweeyo, maasha Allah, kareemi weeyaan, idinkaa arkaaya, kareem faasliin bay u egtahay malaha. Yaa Allah, insha Allah qofka raba, qof kasta, anu imika cadaankanaan rabaa, laakiin talaawinna waad ku samayn kartaan, mulawan alqadaa waad ku dari kartaan. Asxaabay, waxaan soo qaaday bileerkanaan soo qaaday ama saxankan ama siiniyadan, kolba sidaad u taqaanaan. Waxaan ku shubayaa waa bahashii warango iyo sonkor budo ah iyo joosal hindi aan isku soo walaaqay ayaan gunta dhigayaa. Intaa markaan gunta dhigo, waxaan soo qaadayaa xalwadii. Xalwadii baan markaas ku guraynaa bahalka siiniyada aan ku guraynaa si ay inoogu qabowdo. Saan idiin sheegayna asxaabay, cadaan, casaan, bunni, buluug, ay kalar aad doontid ayaad ka dhigan doontaa. Anigu laakiin imika cadaan baan maanta rabaa. Joosal hindi yarna waan ku daray, mukasaraadna waa lagu dari karaa, bilaa mukasaraad, bilaa joosal hindina waan ku samayn karnaa, waxba ma diideyso, maasha Allah. Markaynu distidii kasoo wada rognay, waynu sinsimaynaa si ay yacni siiniyada ugu simanto oo hadhowto tiyo murabbaca dee ayay noogu soo baxdo, insha Allah biidnillaahi kariim. Innaga wadankeeni xulquumka laguma yaqoonin ama lama isticmaali jirin markii aan ka imiday, laakiin hadda waxaan rajeynayaa inaynu madbaqa ku camiri doono insha Allah, xalwado badan aan samaysan doono kala duwan insha Allah biidnillaahi kariim, macmacaalayaasha meheradaha inuga faa'iideyn doono. Asxaabay, waan igaa simay. Markaan simay dushana intii hadhay joosul hindigii iyo nashcadii iyo sonkortii isku walaaqnayd ayaan dushiina kaga soo shubay intii hadhay. Saas ayaan meel ku dhigayaa, dabeetna way iska ooleysaa. Qofku habeenkii wuu sameyn karaa hadduu maalintii isticmaalayo, aroortii baad sameyn kartaa dad galabtii isticmaalayso. Markaas waxay doonaysaa in muddo ah inay kuu taalo. Xalwadan waxa weeyaan xalwadaha markastoy sii ayaamo badan yaalaan sii macaanaada, markastay ayaamo badan kuu taalo waa markastay sii macaanaanayso. Saas weeyaan. Dusheedii markaan ku shubay bowdharkii aan isku soo walaaqay, maasha Allah, saasay noogu soo qaboobaysaa. Asxaabay, markay noo soo qabowday xalwadii, halkan waxaan soo qaaday looxan, kadibna waxaan ku dul shubay warango, warangiyo sonkor ama sonkor khaliya, waxaa doonto ku shub, laakiin warango iyo sonkor iyo wuxuunbaa loo dhigayaa, isagoo iyadoo keliya lasoo tuuri maayo. Waa tan halkan aan kusoo rogay. Sidaas bay warangadu soo boodhkii u boodaysaa, waa khafiif warangadu soo maaha, dabeetna way boodaysaaba sidii boodhkoo kale Alexa u boodayso, maasha Allah. Xalwadiina way noo qabowday, si fiican bay noo tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaalkeedu aad buu u qurux badan yahay, dhadhankeeduna wuu macaan yahay. Waxaan rajeynayaa siday noo cajabiso inay idin cajabin doonto, ood madbaxa ku camiri doontaan, ood meheradaha ku camiri doontaan. Halkan Turkiga waxaa loo sameeyaa kiilo kiilo, nus kiilo nus kiilo, rubuc rubuc ayay u xirxiran tahay, tiyo bac yar ku xidhan, tiyo ku xidhan, allahuma salli, baaket yar yar ku xidhan. Sidoo kale iyadoo iska daadsano kiilo kiilo loo iibinayo, tiyo kalar nooc nooc walba leh, bunni, buluug, casaan, akhdar, maasha Allah, tiyo mukasaraad leh, tiyo juusul hindigan leh, tiyo aan waxbaba lahayn, way ka buuxdaa aad iyo aad. Marka inakana sidoo kale inay suuqyadeena ka buuxi doontaan rajeynaya insha Allah, saasna aynu uga faa'iideysan doono. Taas maasha Allah tabaaraka raxmaan, xafladaha, munaasabadaha, meheradaha, madbakhyada intaba waa in lagu camiro biidnillahi kariim. Saasaan u jarjarayaa. Markaan saa u jarjarana insha Allah waxaan kusoo furi doonaa uun saxni taqdiimkii. Markasta oo aad jarto waa inaad yara mariso, yacni warango yar amba sonkor yaro budo ah mindida amba aad yara mariso, amba saas aad dusha ugaga yar shushubto si ay si yaro fudud kugu jarjaranto. Asxaabay, wataas. Haddaan soo yar dhaweeyo markaan jarjarayno gudaheeda, wataas waad aragtaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad ayay u qurux badan tahay una macaanto dhadhankeeda. Anaa taas idinka markhaatiya. Markaas markaad tijaabisaan baad idinkuna kasoo sheekeyn doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaad tijaabin doontaan, isku dayi doontaan, aadnad ka faa'iidi doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah iyo casharo dambe oo xiiso badan insha Allah biidnillahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.